Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan oo janalka Dabagalka Wararka oo 13-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah deegaanada Somaliland waxaa maanta looga dareeray codbixinta dadweynaha si ay u doortaan madaxweynaha cusub ee Somaliland hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Muuse Biixi waxa uu si cad u sheegay natiijada uu soo saaro komishinka dabadeed cid dood qabta ayaan la arkin, anigu kama hadlayo, waan ku gowracanahay, ayuu yidhi. Musharaxiinta kale iyana waxyaabaha ay yidhaahdeen warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahinni ka soo baxaya gaari ciidan oo qarax lagula eegtay Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay. Walaaca laga qabo kororka ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya oo sii kordhaya iyo cara ka dhalatay dhalinyaro ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu dhibaateeyey Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tihiin inaad mar walba la socotaan wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatan warkii oo fidsan. Deegaanada Somaliland waxaa saaka looga dareeray codbixinta dadweynaha si ay u doortaan madaxweynaha cusub ee hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Dadka ayaa safaf dhaadheer u galay goobaha codbixinta si marka hore looga hubiyo kaararka ay wataan. Marka ay maraan hubintaas kadib ay u gudbayaan teendhooyinka la dhigay warqadaha iyo sanaadiiqda codadka la gelinayo. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo saaray go'aan lagu joojiyey isku socodka gaadiidka muddada ay socoto doorashada, waxaana sidoo kale dadka la faray inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyagoo xushmeynaya xubnaha doorashadan ku howlan. Xisbiyada tartamaya ayaa kusii kala faanaya in mid walba dhankiisa uu haysto taageerada ugu badan ee codbixiyaasha, maadaama mid walba uu qaatay maalmo loogu talagalay inay kusoo bandhigaan ololaha musharaxiinta. Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xilka madaxweynaha ee matalaya xisbiga talada haya ee Kulmiye, warbaahinta ayuu la hadlay, waxaanuu sheegay inuu ku qanacsan yahay natiijo walba oo uu ka helo sanaadiiqda codbixinta. Xisbiyada la tartamaya ayuu ku wargeliyey inaysan ku buuqin natiijada la shaaciyo, lana ilaaliyo xasiloonida deegaanada Somaliland, siduu hadalku dhigay musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhankiisa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cero oo aad ula loolamaya Muuse Biixi ayaa ku baaqay in la aqbalo natiijada doorashada, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey inuu isagu ku guuleysan doono xilka madaxweynaha ee maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo isna hogaamiyey xisbiga UCID ayaa muujiyey ifafaalo ah inuu noqonayo madaxweynaha cusub, laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin natiijada iyo cidda ay doortaan shacabka. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha arrimaha ku saabsan doorashada Somaliland, aad waa la yidhahdo wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaane. Ugu yaraan saddex ka mid a ciidanka xoogga dalka ayaa ku geeriyootay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaarigooda qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Gaarigan oo noociisu ahaa Cabdibile ayaa lala beegsaday qarax lagu sii diyaariyey waddada dhinaceeda xilli uu marayay waddada dheer ee laamiga ee degmada Daynile. Qaraxyadan ayaa ah mid aada ugu soo noqnoqday waddadan, iyadoo goobta qaraxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn ay fariisimo ku leeyihiin ciidanka Boolis Militaro. Ciidamada amniga oo ku baxay goobta qaraxa uu ka dhacay oo ku dhow xerada Bangalo ayaan jirin wax warbixin ay ka soo saareen cid ay usoo qabteen qaraxaasi. Askarta dhimatay ayaa dhowaan uun ku biirtay ciidanka xoogga dalka, waxaana dhaawacyada askartii kale la geeyey isbitaalka xoogga ee degmada Hodan. Laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya weli wax war ah maysan ka soo saarin qaraxan oo qayb ka noqonaya dhibaatada amni ee ka jirta magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, walaaca laga qabo kororka ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa sii kordhaya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa gaaraya ku dhowaad 10,000 oo askari, iyadoo saddex meelood meel keliya ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ee Midowga Afrika AU. Itoobiya ayaa sidaas ku noqotay dalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya marka la isku daro ciidamada uga diiwaan gashan ATMIS iyo kuwa iskeed ay usoo gelisay gudaha Soomaaliya. Dalka labaad oo ah Uganda ayaa waxaa ka jooga wax ka yar 7,000 oo askari, balse dhammaantood waxay ka tirsan yihiin ATMIS.
Sida laga soo xigtay macadka caalamiga ah ee Jarmalka SWP oo fadhigiisu yahay Berlin, Addis Ababa ayaa ciidamo iskeeda ugu soo dirtay Soomaaliya si ay u xakamayso awoodda Shabaab ay kusoo weerari karto Itoobiya lafteeda. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa keentay inuu sii xoogaysto khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeeda ciidamada Itoobiya ee ku howlgala si ka baxsan sharciga Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan walaac ka muujiyey saameynta ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen gacan ku haynta garoonka Gado ayna hubeeyeen qabaa'ilada. Maalmo ka hor, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Midowga Afrika, sababtoo waxa uu sheegay inay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Dhanka kalena, care ayaa ka dhalatay dhalinyaro kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu dhibaateeyey Muqdisho. Caro xoogan iyo falcelin ayaa ka dhalatay dhibaato xalay Muqdisho loogu geystay dhalinyaro kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo maalinta aas-aaska calankooda u dabaaldegayay, kadib markii ay weerareen ciidamo hubaysan. Falkan oo ka dhacay agaarka isgoyska Kilomitir 4 ayaa sababay waxyeelo soo gaartay qaar ka mid a dhalinyarada isku soo baxay oo ay kala ceyriyeen ciidamada ammaanka. Arrinkan ayaa dhalisay walaac xoogan, waxaana xildhibaan Maxamed Abuukar oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed uu yidhi: "Reer Koonfur Galbeed hadday ciyaar u yimaadaanna waa la dhibaateeyey, hadday calankooda u dabaaldegaanna waa la dhibaateeyey. Lama ogolaanayo, qofkii dhacadan ka dambeeyey waa lala xisaabtamaya," ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Abuukar. Sidoo kale waxaa kiiskan ka hadlay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaanay si weyn u cambaarayeen xadgudubka xisbiga uu sheegay in loo geysto dhallinyaradaasi. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu si adag u cambaareynayaa dhibaatada loo geystay dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee iyagoo si nabada ugu dabaaldegayay ciidanka loo adeegsaday, halkaasna ay dhaawacyo iyo dhibaato kasoo gaartay, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale xisbiga ayaa tilmaamay in si gaara loo beegsaday dhallinyarada Koonfur Galbeed, taasina ay tahay wax laga xumaado, maadaama munaasabadaha noocan dadka kasoo jeeda maamulada kale ay ku qabsadaan gudaha caasimadda. Himilo Qaran ayaa sidoo kale ku baaqay in lasoo qabto askariga ka dambeeyey dhacadaas si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Koonfur Galbeed ayaa marar badan ka cabatay dhibaato loogu geystay gudaha caasimadda, waxaana la xasuustaa weerarkii lagu beegsaday ciyaartoydooda xilli uu socday tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada, kaasoo sababay in gebi ahaanba ay ka baxaan tartankaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.